Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay labadii sannadood ay haatan talada haysay xukuumaddu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaanu tilmaamay in gebi ahaanba ay ku tumatay sharcigii dalka u yaalay, sidoo kalena ay kala fogeysay shacabkii.
2 sano ka hor maanta oo kale, 13-kii bishii 11aad, waxaa dalku shacbiga reer Somaliland u dareereen doorashadii saddexaad ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbiga Somaliland waxay qabeen rajo weyn inay helaan hoggaan wanaagsan. Waxaa u muuqday in isbeddel togan uu waddanka ka dhici karo ama ka dhici doono. Waxay filayeen inay dhalato xukuumad ka shaqaysa horumarinta nolosha dadka, xukuumad ka shaqaysa jihaynta iyo shaqogelinta dhallinyarada. Waxay filayeen xukuumad ka shaqaysa xoojinta dimuqraadiyadda iyo aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xukuumad ka shaqaysa midaynta iyo wadajirkooda kuna dhaqda cadaalad iyo sinaan. Nasiib darrose, 2 sano ee Muuse dalka talada hayay, dadkii reer Somaliland waxaa ka muuqda rajo xumaan baahsan iyo dayow aanay garanaynin meel lagu wado. Maanta cabashada iyo yuhuun xumaanta waxaa ka sinmay dadkii doortay Muuse iyo kuwii aan dooran. Waxaa soo baxday oo dhalatay xukuumad ninka hagaya ay ku adag tahay ku dhaqanka sharciga, ay ka go'an tahay burburinta nidaamka iyo shuruucda. Walaalayaal, baadisoocda ama sumadda hoggaaminta Muuse 2 sano ee uu xilka hayey waxay noqotay sidan: kow, kala qaybinta iyo kala irdhaynta shacbiga reer Somaliland halkii uu ka midayn lahaa. Laba, ku xadgudubka iyo ku tumashada dastuurka iyo xeerarka dalka, isagoo waajibkiisa koowaad yahay ilaalintooda laguna dhaariyey. Waxaa tusaale cad inoo ah in maanta golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland muddo xileedkoodu dhacay, muddo kordhinna aan loo samaynin, sharcina aanay ku joogin dalka. Waxaa ka mid ah saddex, faragelinta nidaamka ganacsiga xorta ah ee uu jideeyey dastuurku. Afar, xakamayn la'aanta sicir bararka xadhkaha goostay ee ragaadiyey dhammaan nolosha shacbiga reer Somaliland. Hoosu dhaca weyn iyo debaca ku yimid amniga gudaha, taasoo sababtay inay ka dilaacaan markii ugu horreysay jabhado gudaha Somaliland. Xisbiga Waddani horuu u cambaareeyey jabhadaha ka samaysmay dalka gudihiisa, mar labaadna waanu cambaaraynayna. U adeegsiga shan, sorry, lix, u adeegsiga awoodda qaranka dana shakhsi ah oo ay ka mid yihiin dhulboob iyo ganacsi gaar ah. Toddoba, caadaysiga ku tumashada xuquuqal insaanka, caburinta xorriyadda saxaafadda madaxa bannaan, xadhigga joogtada ah ee madaxda axsaabta iyo muwaadiniinta kala duwan. Siddeed, baahsanaanta maamul xumada iyo musuqmaasuqa maamulkiisa ka jira. Inay luntay sagaal, kalsoonidii beesha caalamka ee dalkani ka sugayey ictiraafka. 10, meyd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Waxaynu shalay dhammaanteen goobjoog u ahayn oo aynu indhaheenna ku arkaynay in hannaankii dimuqraadiyadda iyo rajada doorashada Somaliland hadhcad lagu gowracay horteenna iyo sida sayladda uga dhigeen golihii wakiilada Somaliland. Dhacdooyinkaas oo dhammi iyo qaar kale oo badan waxay tilmaan xun u yihiin hoggaaminta Muuse Biixi Ee saluugga, salfudaydka iyo canaadka aan qiimaha ku fadhiyin isugu soo biyashubatay, isla markaana marag cad u yihiin talaxumada hoggaanka maanta jira. Haddii aynu sidaa ku sii soconno, waxaa jiritaanka Somaliland laga dooni doonaa iyo qarannimadeeda meel fog.
Guddoomiyaha ayaa dhanka kale soo hadal qaaday ansixinta guddiga cusub ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland, waxaanuu sheegay inaanay marnaba aqbalaynin guddigaasi.
Ceebtii iyo foolxumadii shalay dhacday ee ahayd inqilaabkii golaha iyo afduubkii sharci ee la sheegtay in lagu ansixiyey xubnihii xeerka xaaraantinimeeyey ka mid noqoshadooda Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaan mar labaad ummadda u xaqiijinayaa in xisbiga Waddani aanu si aan ka noqosho lahayn u qaadacay la shaqaynta iyo ka mid noqoshada xubnaha la sheegay in la ansixiyey. Xisbiguna diyaar uma aha inuu xalaaleeyo ama jideeyo waxaan sharciga dalka waafaqsanayn arrintan ama arrimo kale. Waxaan ummadda u sheegayaa, mar haddii aanu Muuse xeer iyo xaagaantoona dhowrayn oo aanu uu dastuurku ugu kow ka yahay, mar haddii uu fulin waayey heshiiskii uu la galay axsaabta qaranka ee beesha caalamku goobjoogga ka ahayd oo aanu jirin dabar xidhayaaba, mar haddii aanu talo iyo tusaale midnaba ka dhegaysanayn hay'adihii dastuurku furay ama waajibiyey la tashigooda oo ay ka mid yihiin axsaabta qaranku, mar haddii uu ka baydhay habkii wadatashiga iyo dimuqraadiyadda ee qarankani ku dhisnaa, mar haddii uu dhaqan iyo yool ka dhigtay kala qaybinta iyo kala irdhaynta bulshada reer Somaliland ee midka ahayd, waxaannu Muuse xasuusinaynaa inaanu dalkan xoog ku qabsan kuna haysan karin. Haddii uu ku sii wado caragsiga iyo sharci jiidhka, waxaannu u sheegaynaa inaanaan taag iyo talo midna u waayin toosintiisa ee aannu ku dhaqaaqi doonno tallaabo kasta oo qarankan lagu badbaadinayo. Waxaan shacbiga Somaliland ee sharafta leh u soo jeedinayaa inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda iyo amnigooda, isla markaana diidaan kuna gacan saydhaan kala qaybinta iyo iska horkeenka shacbiga reer Somaliland. Ugu dambayn, waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Waddani gude iyo dibadba. Waxaanan farayaa inay u diyaargaroobaan halgan adag iyo hawl culus oo dalka lagaga badbaadinayo maamul xumada Muuse Biixi. Allah mahadle.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.